Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Roodo Jaamac Geele, ahna MDR focal point ama qeybta TB da ee MDR ka shaqeysa. Waxaan maanta jeclaystay inaan ka hadlo mowduuc aan u arkay inuu muhiim yahay, mowduucaasoo isweydiintiisa iyo su-aashiisu nagu badatay. Marka waxaan rabaa mowduuca inaan si kooban, insha Allah, oo brief ah uga hadlo. Mowduucaas waxa weeyaan kala korinta ubadka. Haddaba inta aynaan gelin kala korinta ubadka iyo qeybaheeda iyo faa'iidooyinkeeda, waxaan isku dayayaa inaan marka hore sheega bal isku nuuga caruurta isku nuuga ah iyo dhibaatooyinka ay hooyada u leeyihiin iyo ilmaha yarba. Isku nuugu hooyada waxa uu leeyahay miisaankeeda ayaa xoog u kordha markii hooyadu caruur isku nuuga isku dhow ay dhasho. Waxaa muruqyada miskaha iyo xubinta taranka iyo makaanka intuba way kala baxaan xilliga hooyadu uurka leedahay. Waxay u baahan yihiin waqti ay dib isugu soo noqdaan. Sidaa awgeed, haddii aanay waqtigaa hooyadu helin, waxa hooyadu khatar u gelaysaa waxyaabo badan ay kamid tahay isku furan inuu ku dhaco. Waxay kaloo khatar u gelaysaa inuu caabuqa makaanka afkiisa iyo intaas kaadi mareenka ku dhaca uu ku bato. Waxaa kaloo iyadana ilmihii oo aan helin naasku nuujin ku filan iyo waqti uu hooyadii la qaato oo rabeyntiisii iyo koritaankiisiiba ay cidhiidhi ku noqonayso. Hooyada laftirkeedu markay uur yeelato waxay u baahan tahay waqti ay maskaxiyan iyo jidh ahaanba ay dib ugu soo noqoto oo ay nasato, ay diyaar u noqoto inay ilmo kala qaadi karto. So intaasoo dhan iyo waxyaabo badan oo kaleba wuxuu yahay in isku nuug hooyadu ay dhashaa. Haddaba haddii aynu kusoo noqono kala korinta, kala korintu waxay leedahay qaybo kala duwan oo noocyo kala duwan oo fara badan. Waxaan isku dayi doonaa inta ugu muhiimsan inaynu kasoo qaadano maanta. Waxaa ugu horeeya mid la yidhaahdo natural family planning, ama hooyadu ay si dabiiciya ay u kala korinayso ilmihii iyadoo aan wax dawo ah haba yaraataan isticmaalayn. Kaa waxaa ugu sii muhiimsan inay hooyadu barato periodkeeda ama caadada ama cyclekeeda, maalinta ay ugxansidayaashu soo deynayaan ugxanta, si labada cisho ka horeeya iyo labada cisho ka dambeeyaba ay iskaga ilaaliso kulanka ama ay qaab kalaba u isticmaasho. Waxaa kaloo iyaduna jiri kartay badanka hooyooyinkeenu u isticmaalaan naasnuujinta inay yidhaahdaan kala korin ahaan ay u isticmaalaan, aynu xagga dambe kaga yar hadli doono. Waxaynu saaraynaa nooc loo yaqaano hormonal contraception, kaasoo ah nooc ay hooyadu isticmaalayso kaniino ama qalab ka samaysan dheecaanada dheecaan dumareedka ay hooyadu iskaga ilaalinayso inay uur yeelato. Haddaba kan haddaynu xoogga saarno kiniinadu, waxaa ugu horeeya kiniino afka laga qaato. Ta ugu badan ay badanka dumarkeenu isticmaalaana weeyaan. Kiniinada afka laga qaataa noocyo badan bay leeyihiin. Waxaa jira qaar ka kooban laba dheecaan oo loo yaqaano estrogen iyo progesterone, iyo qaar ka kooban only hal dheecaan ama progesterone la yidhaahdo. Kiniinadaasi waxaa muhiim u ah inay hooyadu qaadato waqtiga saxda ah ee la bilaabayo, oo ah markay saa caadada u hesho maalinta shanaad ilaa inta ay dhammaanayso. Kiniinada qaar ka mid waxaa la qaataa 21 cisho, qaar ka mid waxaa la qaataa 24 cisho. Marka nooca lagu siinayo waxaa kuu sharaxaya dhakhtarka aad u tagtay ee kuu qoraya kiniinka. Kiniinadaas waxay leeyihiin faa'iidooyin kale oo loo isticmaalo, oo marka la eego de kala korintii keliya maahe, faa'iidooyin dheeraada bay leeyihiin. Faa'iidooyinka dheeraadka waxaa ka mid a xanuunada caadada ayaa lagu daweeyaa, haddii xanuun badan ay leedahay, haddii uu dhiigu badan yahay, haddii uu waqtiyo qaldan uu yimaado oo ama xilligiisa ka dheeraado ama uu kasoo gaabto. Waxaa kaloo lagu daweeyaa xanuunka loo yaqaano dhabar furanka, kaas oo ku dhaca hooyada ama hablaha laftirkooda, oo xilli aan loogu talagelin ama labadii cycle dhexdoodii ay dhiig badan naantu yeelanayso. Waxaa kaloo kiniinku faa'iido leeyahay, wuxuu yareeyaa heerka kansarka ku dhaca makaanka iyo ugxansidaha labadaba, 50% ama 50% ayuu hoos u dhigaa. Marka waa faa'iidooyinka dheeraadka ah ee kiniinku leeyahay. Haddaba waxaa jira faa'iido darro yar oo kiniinka markay hooyadu qaadato ay isku arkayso. Waxaa ka mid a inuu madax xanuun badan ku yeesho, waxaa ka mid a in hooyadu yalaal uga yeelato, waxaa ka mid a in miisaankeedii siyaado, waxaa ka mid a in mararka qaarkood ay dareento yalaaligadu kusii badato, tiraahdo malaa waxaan waba xanuun kale oo dheeraada oo joojiso. Marka intaasoo dhan isagaa keenaya. Waxaa fiican in hooyadu la socoto, waxaana ka badan faa'iidada uu keenaya intan yaree uu hooyada ku sameynayo. Waxaa jira mid la yidhaahdo dermal patch, ama sida plasterka oo kale ah oo maqaarka lagu dhajiyo. Gacanta hooyadu iskaga dhajin kartaa, caloosha iskaga dhajin kartaa, meel kasta oo maqaarkeeda ka mid ah ay ku dhajin kartaa oo iyadu comfortable ku dareemayso ama aanay dhib ku keenayn. Kaasi wuxuu isagana la isticmaalaa Waa saddex xabuu ka kooban yahay, 21 cishaa la isticmaalaa, midiiba wiig bay qofka ku dhegsanaanaysaa. Markuu saasoo qof fujiyana caadi sidiis bay kusoo noqonaysaa dee caadadeedii iyo inay uur qaadi kartaba. Waxaa jira mid kaloo isaguna la yidhahdo ring ama goobo yar ah oo hooyadu xubinta taranka geliso, taasoo ka ilaalinaysa inay joojinaysana iyadana 21 cishaa la isticmaalo, waxay joojinaysaa in hooyadu uur yeelato. Waxyaabahaas waxaan inaan soo koobkooban doonaya si aad fikrad uga haysataan. Waxaa jira isaguna nooca kale isaguna muhiimka ah ee ugu badan badanka la isticmaalo ee ah irbadda muruqa laga qaato ee kala korinta loo isticmaalo. Irbadaas iyadu badanka waxaa la isticmaalaa 3dii biloodba mar. Iyaduna waxay sameynaysaa, xoog bay ugu fiican tahay kala korinta. Faa'iidooyinka ay leedahayna waa sidii kuwii horan bay la mid tahay, si fiican bay kaaga ilaalinaysaa inaad uur yeelato ama hooyadii ay waqti qaadatay siinaysaa dee chance ay waqti u kala dhexeeya labadii caruura. Dhibaatooyinka ay leedahay haddaba tani iyada u yara gaarkii waxa weeyaan, mararka qaar hooyooyinka waxay ka furtaa dhiig badan ay ka furtaa, miisaankeeduna waa kordhaa kuwii hore kala mid tahay, lafuhuna mararka qaar way khafiifaan. Laakiin way ka fiican tahay kiniinka. Waxay kaga fiican tahay kiniinadana waxa weeyaan, kiniinka mararka qaar waad ilaawi kartaa, markastood ilowdana dee awooddiisu hoos bay u dhacaysaayo, protective ma tihidoo uur baad yeelan kartaa. Tan laakiin ta 3-daa bilood halkaa mar marka lagu mudo intaasoo dhan ma yeelanaysid uur. Isaguna waxaa jira qalab yaroo gacanta maqaarka hoostiisa la geliyo, kaas isaguna kala korinta loo isticmaalo, xoog u fiican. Kaas side effectigiis ama dhibaatooyinkiisu way yaryihiin, faa'iidadiisuna way badan tahay. Waa ilaa 95% meelahaas insha uu kaa ilaalinaya inaad uur yeelato. Hooyadu 3 sano ilaa 5 sano isticmaali kartaa. Waxa ugu badan ee uu keenaana kuwii kale uu kala mid yahayna waa miisaanka siyaadaya iyo miisaanka kordhaya iyo madax xanuunka iyo yalaalugada. Isaguna waxaa jira haddaba qalab kale oo loo yaqaano, waa qalab yaroo la geliyey makaanka afkiisa, sida taaduu samaysan yahay, dhakhtarun baa gelin kara. Ilaa 5 sano hooyadu way isticmaali kartaa. Xoog buu fiican yahay, waana kuwa ugu fiican buu kamid yahay marka la eego qaabka la isticmaalay kala korinta. Waxa weeyaan isagu wuxuu leeyahay in yaroo faa'iido darra ahoo badanka maadaama xaggii hoose ku jiro, hooyadu waxay khatar ugu jirtaa inuu infectionka xagga hoose kusoo bato ama kusoo noqnoqdo. Marka waxaa fiican inay toos dhakhtarka ula socoto. Intaasaan kusoo yaro koobina horta kala korintii iyo qeybahooda. Haddaba waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan ka jawaabo su-aalahan yarar oo soo noqda oo ah: naasnuujintu ma loo isticmaali karaa kala korin, iyo waqti intee leeg ayay ku anfacaysaa naasnuujintu inaad u isticmaasho kala korin, iyo ma ka fiican tahay ama ma ka faa'iido badan tahay hababkii hore aynu xagga hore kusoo sheegnay? Naasnuujinta waa loo isticmaali karaa kala korin, laakiin waxay ku xidhan tahay sida hooyadu ay ilmaha yar naaska u siiso. Waxaa loo baahan yahay 6da bilood ee ugu horeeya hooyadu inay si isku xiga ama joogto ah naaska ilmaha yar u siiso, at least ama saacad kastaba mar inay siiso, inay isku ilaaliso mar kasta, waayo mar kastoo ilmaha yar naaska jaqo wuxuu caawinayaa in lasoo daayo dheecaanadii, dheecaanadaasoo hooyada ka caawinaya inay uur yeelato ama ka ilaalinaya. Haddaba waqti intee leg buu ku anfacaya? Waa 6da bilood ugu horeeya inta la hubay laisleeyahay wuu idin anfacayaa ee 97% ama 93% aan idhaahdee wuxuu ka anfacayaa waa 6da bilood ugu horeysa. Waxaa jirta hooyooyinka qaar iyaga oo naaskii sidaa joogtada u siinaya inay uur yeelan karaan xitaa haddii aanay helin caadadii inta umusha kadib. Marka naasnuujintu 100% laguma kalsoonaan karo keligeed inay kaa ilaaliso kala korintii. Waxaa xoog ugula talin lahaa in la isticmaalo hababkii hore ee aynu hore usoo sheegnay, ay kamid ahaayeen kaniinada, ay kamid ahaayeen ama irbadda ama qalabkii kale la isticmaalayba. Laakiin mar kasta oo aad doonayso inaad isticmaasho qaababka kala duwan ee kala korinta, waxaad u baahan tahay inaad tagto goob caafimaad oo dhakhtar la kulanto. Dhakhtarkaas wuxuu eegi doonaa in caafimaadkaaga siduu yahay, ta ugu habboon ee ku anfacaysa wuu kuu sharaxi doonaa. Mid walba waxay ku kala duwan yihiin. Marka labadii ku anfacaya ama saddexdii ugu fiican ku anfacaya adaa sii kala dooran doona. Laakiin ha u isticmaalin hebla ayaa kiniinkaa qaadatay ama irbadaa qaadatay oo iyadu ku fiicnaato uu ka ilaaliyay. Qofna qof kale laba mid aha, qof walba gooni buu caafimaadkiisu u khuseeyaa iyo shakhsigiisu. Waxaan doonayaa videoga inaan dheeraanin, waan soo koobaya. Waxaan wixii su-aalaad haysaan ama mawduucaad rabtaan inaan ka hadalno, waxaad nagala soo xiriiri doontaan xaggan hoose kusoo qori doontaan. Waxaa kaloo naga helaysaan goobta caafimaadka ee Geela Clinic and Pharmacy, taasoo aan contactgeedana idiin soo qori doono. Waa mahadsantihiin.